Annaga waxaan qaadnay shita, shita, shito baan qaadnay. Fuqududub haddaan nahay, reer Dhammaajaaley haddaan nahay, reer Dhammaajaaley wax iga weyn ma jiro. 90 jir baan nahay. Shita baan qaaday, shita waan qaadnay. Ha jooga weligii, ha jooga weligii. Waan qaadnay shita.
Waxaan salaamahayaa guddiga noo imaaday baan salaamahayaa. Waxaan salaamahayaa Uwaas Ibraahim Dhuwow waan salaamahayaa. Uwaaska Raafkaa baan salaamahayaa. Waxaan salaamahayaa guddiga la socday ee ilaa Nairobi ilaa Gaaris noogu imaaday baan salaamahayaa. Waxaa la yidhi ama ugub gado ama oqoon gado. Ninka la yidhaahda Axmed Shita asagoo MP ahayn baa yaa waxgalkiisana soo gaaray. Waxaan rabnaa hal hadday foolato oo candhada ay keento in laga dhaliyo. Waxaan rabnaa dambarka inaan ka lisno hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu. Ilaahayna wuuna waafajin. Wixii cawliyahan oo meesha joogana waxaan rabnaa inay nala qaadaan Tuurcadi iyo Jibraa'iil, ninka asaga inay nala qaadaan ma rabnaa annakoo ree Afgaabe.
Assalaamu calaykum odayaasha iyo waasyaha iyo akhyaarta noo imaatay. Anigoo Xasan Taqal baa la yidhaahaa, Awce, reer Dalal, reer Gudwa. Intiina waxaad soo qaadeen baan raalli ka nahay oon ku kalsoon.
Aniga waxaa la yidhahaa Cabdullaahi Ismaaciil Barre Indhabuur. Ree Afgaabka noo imaado way mahadsan yihiin 90%. Haddii reer Dhammaajaaley aan nahay oo reer dalka reer Dhammaajaaley jooga aan nahay, reer Gudwaaq, Axmed Shita waan qaadna. Axmed Shita toosha, Axmed Shita toosha.
Idinka oo hidhiintiinni haan salkaa laga talaa, salkii laga soo talahayay baad ahaydeen. Annagana waa idinku xisaabtamaynay. Ninkii aad labada wiila walaalahee isgarab taagan aad soo qaadeen, annagana waa idinla qaadnay, annagana waa idinla qaadnay. Ilaahay khayr hana siiyo. Haddaad idinkoo kulman oo walaalihii oo idil oo waxba kala maqnayd aad wiil soo qaadeen, labada wiilka aad soo qaadeen waa la'aantiin waa abaar. Annaga Ilaahay raalli hadduu ka dhigo, ninka aad soo qaadeen waa idinla qaadnay, waa idinla qaadnay, waa idinla qaadnay.
Culimo wax soo qaadi la diido, culimadu waxaa la dhahaa warasat alambiyaa. Tan kale, wuxuu ugaa soo qaado oo la diido ama hadal laga keenana anigu weligay ma arkin. Tan kale waxa weeye, Soomaalida waxay dhahdaa tolkaa iyo kabahaba waa lagu dhex jira. Waxa weeye, ree Afgaab waa mahadsan yahay. Ree Dala walaalahayn fursad baa la siiyey. Fursaddaas waxaa laga sugahayay 2 sano, ma lagu rabshaynin. Ninka haddaad xoolo siiso, macnaha wiilkaaga hebel ma siinin, wiilkaaga hebel, macnaha labadeeda wiil ina macnaha inaa ani xoolahayga inaa ani maamulaan rabaa. Reer Dalal waxooda iyagaa soo maamusheen, ninkay rabaan bay keeneen, Axmed Shitay keeneen, waa ka qaadnay. Ree Afgaabna waa mahadsan yahay. Axmed Shita waa la qaaday, waa nin wax tara, waa nin da horey wax u taray, hadda kadibna wuu tarayaa.
Weli ma arag ugaas iyo Afgaab Sonqaad oo intiisa duldhan oo imaaday Dhamaajale oo kuuraan rabaala, weli ma arag. Waa kow. Awal laba iyo saddex iyo afar iyo waxbaa lagu imaan jiray. Waa markii koowaad oo ugaas reer Afgaab oo ugaasow iigu horreysa waa maanta ay kow yahay. Waa abshir, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaa Ilaahay baan ku mahadinayaa. Mid waxaan leeyahay, odayaasha noo imaadeen way mahadsan yihiin siday noogu soo imaadeen. Ninka aad noo keenteen eed soo qaadeen inigoo Afgaab Sonqaada, waan qaadnay, waa idinla qaadnay. Axmed Sita waa idinla qaadnay, waan qaadnay, waana sugaynay.
Madax meel ka korreyso oo la daari ma laho. Ugaaskii baa xalay dhex bariyey Dhamaajaaley. Nin ree Afkaabuu keenay oo reer Dalal Cabdille ah. Dalal Cabdillah ugaaska ninka asaga iskamuun keenin, Dalal Cabdillah u keenay ooy dhaheen culummadoodii iyo waxgaradkoodii bay Dalal Cabdille u keeneen. Ugaaskii iyo dhaqankii iyo geedkii ree Afgaabna waa laga soo qaaday ninkaa. Mar haddii dhaqankii iyo geedkii laga soo qaaday, annaga haddee waxaan sheegayna oo male, shacab baan nahay, waa laasim waan ku qasban nahay ugaaska iyo dhaqanka iyo talada ree Afgaab meeshay ka go'eysay raggii keeneen. Annagana waxaan ka hadalla male, waa funta fuqo, waan qaawan meeshay mareen baan marna. Ninkii la keenay ee reer Dalal Cabdille ay keeneen, siduu Sheekh Mawliid keenay, fasaasiir iyo kanay tahay iyo arbii la yidhi ooma baahno. Ugaaskii baa loo keenay, ugaaskiina wuu soo qaaday, ree Afgaab u dhex keenay, ree Afgaabna wuu qaaday. Ugaaska iyo waxgaradka ninkay wateen waan qaadnay, waana qaadnay, kamana soo noqonayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku mahadsannahay Imaashadii aad noo keenteen, wiilka aad wadaan, bah iyo boqor baa ku soo qaadeen. Waxaan ayiisanahay uwaaska reer Afkaab ninkuu soo qaaday, ninka ka harana Allaha reebo. Annagana waan qaadan, waana xumbaarana annaga uwaaska. Moodna wuuye, mood mood buuye uwaaska, wuuna mahadsan yahay. Nin iyo naagna waan raacnay. Wixii fallaqa wadana Ilaahay meel duleesha ha ku guro, Ilaahayna ha lumiyo, insha Allah billahi alkariim. Waana qaadnay Axmed Shita, waana xumbaarnay uwaaska, codkiisana waan qaadanay, waana qaadanaynaa, kamana harayno, kamana hari doono. Midig iyo maalla waan la daba kacin Axmed Shita. Wuxuu Ilaahayna siiyey wax kala gol iyo ducada Ilaah u siiyey inuu abshir yahay. Uwaaska reer Afkaab baa wadaa oo qaaday oo waxeeyey, annagana waan ku khasbannahay, waana qaadaynaa, waana waxaynaynaa. Waxaa ii dheer oo kale, annaga reer Saalax haddaan nahay, meeshoobaan marnaa. Nin duurka galayna ma raacno, sidiisa bannaanbu nin leexday ma raacno. Magaalada Gaaris waxaa waaye Nuur Owliya yaa magaalada Gaaris duq nooga ah, noona waxeeyey, waana uwaaskaanana waa Nuur. Nin kale uwaas nooma aha, dani nooma aha. Nuur Ibraahim Horan waa mood Gaarisaha meel kastoo dhan asagaa duq ka ah, asagaa reer Saalax duq ah. Nin kale reefkaa waa hala hadlin, hana guris gelin, nin duurka galayna Allaha sii geliyo. Shitaana waan qaadanay, khayr Allaha ila siiyo, codkiinana waan qaadanay.
Reer Dalan inay sanad iyo 6 bilood inay fadhiyeen, inay nin ku soo shuurayeen, ay soo showriyeen, ninkii ay keeneen reer Afgaabna u keeneen. Reer Afgaab hadday u keeneen, reer Afgaab way soo qabeen. Sagaalkii 12-kii dab ee wax magtaan ku qaybsanayna yaa socdaa oo uwaaskoodii wato. Aniga kolley hadda marka hore waan disanaa, haddana raggan ku didmagooyey baan arkaa. Mawlid baa ka mid e, waxaa ka mid e Ilaahay mangajaday Maxamed Taqal baa ka mid le, waxaa ka mid e Axmed Sheekhiire waa ka mid e, waxaa ka waa dadkii markaan dal u soo kaco wax baan ugu yiri qufule wixii hadduu iga baxo wallah. Dadkii aan la noolaa een magta kala qaad inta joognay qaaran nimanka reer Gaarsatiin kulli saaka way taagan yihiin. Ilaa xalay ilaa shalay waan xoogaa dib baan lugta u hay, hadda laakiin waan faraxsana, sababtoo wixii lii sheegay iga baxa. Xasan Taqal laba ninka wadama waa nin raawiciya wakaa waan isnaqaanaa. Marka rag fara badan baa meesha ka hadlay. Cabdullaahi Dhibir waa jaamankii magaalada dhalay, Ismaaciil Barraa dhala, Allah u naxariiso, wuu dhin. Marka intan reer Afgaaba waxay isku soo raacda, ani maxaan ku diidi? Madaxan saara.